Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin lee cawaysin wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa marka hore, waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak dadka reer Somaliland ee yoomkeeda maalintooda xusayey ee caawana isugu yimi xarunta madaxtooyada Somaliland ee ku xusaya dadkii cadowga ahaa ee aanu u sheegaynay inaanay waxba samayn karin, deerana deere herdihi karin, na ay taayadii noqoto tii Allah ay noqotay. Alxamdulilah, shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan, hambalyo, hambalyo. Cadowga waxaynu tusna waxaynu nahay, inaynaan kala qaybsanayn, inaan gobol kala jirin, inaan qabiille kala jirin. Taasi aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa ee kale halkan inaga kala hadlo anigoo ah afhayeenka beesha reer Sheekh Isxaaq oo Somalilandna ku socda dee oo iska imanuun afhayeenka Somaliland. Waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo arrin madaniya, islamarkaasina u baahan in la arko. Ninka la yidhaahda Kayse Sulub Maxamed waa nin mujaahida, waa nin muwaadina, waa nin caana oo la yaqaan. Inuu helo xuquuq dastuuriya oo dastuurkiisu siiyey, inuu helo aayad diiniya oo Ilaahay Qur-aankiisa ku soo dejiyey, dadka xaqa u kala qaada oo cadaalad darrada ka daayana uu haysto, maadaama kiiska uu ku jiro ee iminka lagu eedaynayaa uu yahay mid madaniya, maadaama aanu wax criminal gelin, dalkana aanu dhibaato u geysan, cidna aanu dilin, dowladnimadeennana aanu dhib ku ahayn, oo kuwii dhibta ku ahaa ee kuwii u hanjabayey ee kuwii shalay ku hanjabayeyba ay iska joogaan, kiisna lagu qaadin, nabadgelya darrana lagu qaadin. Waxaa xaaraana in Kayse Sulub Maxamed uu ku xidhan yahay saldhigga Koodbuur muddo 2 bilooda. Muddadaasi 2da bilooda wax maxkamada oo la horgeeyey ma jiro, wax cadaalada oo ninkaasi arkina ma jiro. Waxa la isku haystaana waa dhul. Dhulkana dee maxkamadaha ka muxuu ahaa garqaada iyo dowladaha hoose oo shuruucdooda hadhow baadha. Laakiin ninkaa noo haya, annaguna dibadda aan joogno, xukuumadda Somaliland waxay ku tahay ceeb. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, barasaabka Maroodi Jeex, taliyaha saldhigga Lixle, dhammaantood waanu sheegayaa ninkaa Kayse Sulub Maxamed xaqdarru ku xidhay. Waa in cadaaladda la horgeeyo, waa in arrinkiisa isagoo dibadda jooga uu dhammaysto. Ilaan qof muu diline, cidna muu dhaawicin, qori muu qaadan, rasaas muu ridin, amni darro muu samayn, ninkay wax isku haystaan muu toogan. Waa arrin dhul oo laga garqaadi karo. Nin la waayaya oo baxsanaya ma ahe, waa nin mujaahid oo hantila oo Hargeysa gala oo la yaqaan. Waxaan u sheegayaa haddaba madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo guddida nabadgelyadaba, arrinta Kayse Sulub hoosa loo eego. Arrintaasi ninkaasi xaqdarru ku xidhan yahay. Waxaan doonay berritana ina soo eega haddii Ilaahay idmo, maadaama caawa lagu jiro maalintii xorriyadda. Saxaafadda se Somaliland waxaan u marinayaa hala tixgeliyo. Afhayeenkii beesha reer Sheekh Isxaaq baan ahay, xukuumadda nin baan ahay, isla markaasi nabadgelyada iyo madax dhaqameeda baan ahay. Sidaa daraaddeed ina kaa Kayse Sulub Maxamed oo adeerkii Axmed Kilaas dhul uu leeyahay ay qolo isku haystaan, waa wax reerna dhammayn karo, maxkamadina dhammayn karto. Laakiin in qof uun 60 habeen ama lagu hayo, muxuu ahaa, 2 bilood un laysaga hayo saldhig, waa wax damiirka waxyeelaya, qofkana aan u fiicnayn caafimaadkiisa. Ninkaasi cudurro kalena waa uu leeyahay, macaan buu leeyahay, dhiikar buu leeyahay. Marka uu ka fikiro in dalkiisii isagoon waxba dhimin uu ugu xidhay, weliba uu u soo dagaalamay, waxay noqonaysaa inuu isweydiiyo, markaa dhiiggiina ku kaco oo xanuunsado. Waan ku celinayaa Cabdalla Sandheere, waxaan leeyahay kiiskaasi ninkaasi hoosa loo eego. Maxkamadda ka gar qaadaysa waxaan leenahay inay qaadato labada dhinac dhinac oo ninkaa noo haya uun tiraa maaha. Hanti buu leeyahay, Nin la waaye maaha. Waxaa ku filan warqad loo diro, laydhaa maalintaasaad imanaysaa maxkamadda. Laakiin xidhna uun oo isagoon waxba samayn. Markaa kiisku waa madanaya, criminal ma aha. Intuu tegey jagadii soomuu baabiin, intuu dhulkii laysku hayay tegey nin muu toogan, intuu dhulkii laysku hayay cid kumuu layn, intii dhulkii laysku hayay uu tegey boolis muu layn, amniga dalka waxba umuu dhimin. Saa daraaddeed wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay arrinkaasi hoose loo eego. Taliyaha saldhigga Lixle waxaan leeyahay ninkaasi xaaladiisu aad ba u adag tahay. Maxkamadda kiiskaa ka garnaqasana waxaan leeyahay oo dadku cadaalad bay doonayaan, ummadda ha isku dirinaya. Ninka ninkaa detention garaynaya marba u soo goynaya ha loo hayo. Waxaan leeyahay waan cambaaraynaynaa maxkamadda kiiskaa haysa. Waxaan leenahay laba dhinac inaad dhinac hayso dhinacna suuqa jooga waa ceeb. Warqad u qor maalintaa u baahan tahay, isagoo dibadda jooga ka xukun hadduu gar daran yahay, hadduu gar leeyahayna side. Laakiin in qol uun lagu hayo 60 cisho wax caqliga bini'aadanku yeelaya maaha. Arrintaa waan cambaaraynaa, si adag baan uga hadlaynaa. Waxaan leenahay ma qabato Kayse Sulub Maxamed arrintaas. Isaga laftiisana waxaan leeyahay walaal samir, waa laguu iman, waanad ka bixi. Waxaa la geliyey hanti fara badan, hantida Somaliland gelisay, hantida iyo xilalka Somaliland gelisay iyo Somaliland waxay ka yihiin uma dhadhamayo. Laakiin 20 inanoo la soo siiyo muxuu ahaa lacag yar ayaa la filayay inay magaalada Hargeysa sidii tii maalintii dhoweyda hore ka dhigaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama, abtiyaashay, ilma abtiyaashay. Waxaan leeyahay cadowga waxaad tusteen kabbaad wejiga kaga dhufateen. Daydaga mooryaanka Axmed Macalin Fiqi iyo kay ku dulduntay Ilaahay idankiisa saan dambaaba la kala yaacaya Xamare. Kaana waan u sheegaynaa inaanu Boorama xukumin. Waxaan u sheegaynaa kuwii u haystay Boorama la wada eegayey ee lahaa Laascaanood baba laga dabaaldegayaa. Waxaan halkan hambalyo u marinayaa wasiirka arrimaha dibadda oo aad uga howlgalay, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa odayaal dhaqameedkii ka howlgalay xalay 20 inan inaanay magaalada dhibaato ku samayn oo dalkooda iyo dadkooda eegaan. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa madaxweynihii hore Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo hab nabadgelyo iyo nasteexa mar kasta dalka uga taliya. Waxaan leeyahay Daahir Riyaale waa oday dhaqan, Daahir Riyaale waa oday siyaasadeed, Daahir Riyaale waa nin dareen kastoo dalka ka dhaca inala wadaaga. Ilaa maantana waxa uu ku talinayaa wanaag, iskuma dirayo dadkiisa, hadal weli qoon u yeela muxuu shacabkiisa muu samayn, waayo heerkuu gaadhay ayaa heerkii dahabka ah. Heerka dahabka ah madaxweyne marka lagu gaadhsiiyo wax kaloo doondoontaa maba jiro. Marka Daahir Riyaalena aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa. Muuse Bixina waxaan leeyahay adna ku dayo oo dadkaaga wado oo isku wad dadkaaga, nabadgelyada iyo sumcaddaada madaxweynenimana ilaasho, oo waxaad ka hadashaa isu soo jiididii wax danguuda ha noqdo. Rubuc rubuc haddaad noo kala maysto waxba meel gaari maysid. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa taliyihii hore ee ciidanka qaranka qaybta 12aad, taliyihii hore ciidanka asluubta Somaliland, muxuu ahaa Mujaahid Xudhun. Waa nin weyn waaye araga dagaalkii galay hore, iminka bilaa camal ah, Boorama jooga. Laakiin ina Xudhun abtigay wuxuu tusay dadka inaan xiluun lagu shaqayna la shaqeeyo. Habeenkii xalay ahaa Boorama waaga ugu beriyey. Waxa uu ahaa ninka ugu hadal cad, waxa uu ahaa ninka yidhi saddex ciyaaloo halkaa inoo soo fadhiya eegan mayne, aynu iska celinno. Guud ahaan shacabkii badnaa reer Somaliland, reer Boorama ee halkaa ka howlgalay ee wax la filayey ka dhigay filanwaah ee ka dabaaldegay, caawana nabaday tahay, berrina ay nabad noqon doonto, dadkaasi aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa la yidhi nin baa shiishay goodiro wuu dulmariyey. Markaasuu nin kale ku yidhi waa intaasood ugala dhowaato uno. Mar labaadkii buu u dhowaado, wuu ku dhuftay. Waxaan leeyahay abtiyaashay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta, 20-ka inaan internetka laga xukumo waa intaasood kala dhowaataan ood iska celisaanuun.
Xalay waad badheedheen, badheedhahaana guushu ku jirtaa. Haddii aan dhib loo marin, loo jiidhin dhamac kulul, adun dhaxal ma yeeshe. Haddaan loo caddaan oo aan loo badheedhin, aydaan kaa baydhaynba haddaanad muxuu ahaa wid odhan, maxaad u malayn dad wax kalena? Marka reer Boorama xalay way midoobeen. Reer Boorama odayaalbaa u kacay. Reer Boorama dadkii u talinayaa u kacay. Inamadii yaryaraa ee lasoo samaystay afka ciidda dareen. Caawana wax alla waxay u sheegaan dadkay lacagaa ka cuneen ma hayaan. Ugu dambayn waxaan leeyahay reer abtigay, reer Boorama, hambalyo, hambalyo, hambalyo.